Maxaynu isu diiwaan gelinaynaa? Ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada, ciddii qaabayn lahayd, ciddii hagi lahayd, ciddii maamuli lahayd. Walaalayaal, yaynaan daawadayaal ka noqon mustaqbalkeenna. Waxyaabaha aynu ognahay iminka ee cabashooyinka inta aynu ku sheekaysanno, ama kuwo loo kala ha ahaadeena degmada, ama ha ahaadeen kuwo xaggaa inagaga xidhan iyo Hargeysa, intaba dadkii kuu mateli lahaa ee kuu bedeli lahaa kuwaad ka cabanayso, tallaabadii lagu bedeli lahaa weeye maanta bilowgeeda. Waa inaad isdiiwaan geliso, adigu aad gacantaada kula soo baxdo ciddii mustaqbalkaaga ka talin lahayd. Haddiise aad daawado ka noqoto oo aadan danayn, dee hadhow ma caban kartid. Cid adigu aadan ama u codaynoo soo saarin ama aadan ka codaynoo aadan ka hortegin, kama caban kartid, mana haaraami kartid, mana habaari kartid. Fursad taariikhi aynu haysanaa walaalayaal maanta. Ciddii cusbitaalkaaga kuu dhisi lahayd, iskuulka carruurtu kuu tegayaan ciddii maamuli lahayd, ciddii biyaha ku hagaajin lahayd, ciddii arrimaha amniga ee aynu ognahay ee jira ee aan wanaagsanayn wax ka qaban lahayd weeye cidda maanta aad diyaarinaysaa. Aynu ka faa'iidaysanno, iyaynaan jiritaankeenna dafirin. Dad waxaa ugu liita qof jiritaankiisii dafiraya oo aan ismuujinayn. Waxaynu ognahay adduunka ama dowlada ha noqdeen ama hay'ado, waxa lagu saleeyo horumarka iyo waxtarka ka imanaya dowlado ama hay'ado waa daatada la hayay ka mid tahay censuska ama diiwaangelin ama maxaa leeyahay tirakoobka iyo diiwaangelinta. Tirakoob hadda lama hayo, waxaa booskiisa gelaya oo bedelaya waa diiwaangelinta weeyaan. Diiwaangelinta nambarka ka soo baxa, nambarkaasaa sawir ka bixinaya cidda halkaa degan. Haddii 40 ama 50,000 oo keliya iska diiwaan geliso Sool, waxaa dadka inaga bannaanka inaga jira, inaga maqani ama inaga baxsani ay aaminayaan nambarkaas inuu yahay dadka deegaankaa ku nool. Dee kamana doodi kartid oo anigii ayaan ismuujin. Marka walaalayaal, arrintaa caaqilku ka hadlay Rabaxna ku celiye ah badnaanshaha iyo tirabadnida, waxaynu ku caddayn karnaa maanta inaynu isdiiwaan gelinno oo nambar fiican oo weyn inaynu isku diiwaan gelinno, xildhibaanadeennii golaha wakiilada iyo kuwii degaankana innagu aynu dooranno. Cidna kaama qaadi karto, cidna kaama dhici karto. Adigu ha ishagran, isdiiwaan geliya, isdiiwaan geliya. Tartanka iyo waa inoo hadhow iyo cidda qaadanaysa iyo sayn wax u kala helayno, laakiin maanta fariinteenna waa mid, waa fursad taariikhi oonana soo maray sannado badan oo soo socda. Ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Waad mahadsantihiin.